Ra-iisul Wasaare Saalax iyo Wasiir Biixiyow iyo xildhibaanadow, maanta waxa weeyaan shacbiga Somaliland ee halka kan ku noole waa dulmiseen. Dulmigaana Ilaahay baa idinka qaban doona. Waxa weeyaan maalinta qiyaamana waa laydin weydiin doonaa mas-uuliyadda. Shacbiga Soomaaliyeed iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada labada goleba waxay ka dheragsan yihiin maanta waxa Soomaaliya ka dhacaya inuu Ra-iisul Wasaare Saalax ka dambeeyo iyo Wasiir Biixi ka dambeeyo. 300 oo qoys oo ka mid ah dadkii la barakiciyey ayaa meelay u guuraan iyo waxay ku guuraan la. Ra-iisul Wasaare Saalax iyo Wasiir Biixi, Ra-iisul Wasaare Saalax, Wasiir Biixi iyo xildhibaanadu nama matalaan baanu leenahay. Maanta laga bilaabana golayaasha annaga naguma matalaan shacbiga Somaliland haddaanu nahay Muqdisho ku nool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax, ahna guddoomiyaha kumeel gaadhka ee jaaliyadda Somaliland ee Muqdisho, maanta halka kan waxaan usoo gudbinayaa cabasho shacbiga Somaliland ee Muqdisho ku noqon ay ka qabaan bulsha xildhibaanada ku matala labada gole, senatoriska, guddoomiye Cabdi Xaashi u horeeyo iyo xildhibaanada labada gole iyo Ra-iisul Wasaare Saalax iyo Wasiir Biixi ay hogaaminayaan iyo golaha wasiirada inta xukuumadda kaga jirta. Walaalayaal, shacbiga Somaliland maalintii la idin doortay ee halka kan ku noolay, maalintii la idin doortay dhib ayuu fooda la galay. Maalintii la idin doortay ilaa maanta dhib kama baxo. Waad ogsoontihiin inta dhalinyaro halkan ku dhibaataysan, waad ogtihiin inta dhaawac la keenay, waad ogtihiin inta dhimasho dhacday, waad ogtihiin inta waxa weeyaan badaha Libiya inta laga soo celiyey dhib badan ee soo food saartay. Walaalayaal, waa ogsoontihiin dhalinyaradaas inaad tigidh iyo meelay seexdaan iyo meelay waayaanba ay waayeen, iyagoo aad idinkuna moobilada ka xidhateen ood shacbigii aamatalaysa. Kuwii codadkaydii kusoo saaray weeye, kuwaad iminkana codadka ka rabtaan weeye. Maalintii 101 qof kuwii idiin codaynaya weeye, kuwaad albaabada ka xidhateen, kuwaad leedihiin shaqa laydin siin maayo, kuwaad leedihiin dalkani waxa weeyaan meel idiin soo maraan waayeen. Walaalayaal, shacbiga aad matashaan, Ra-iisul Wasaare Saalax iyo Wasiir Biixiyow iyo xildhibaanadow, maanta waxa weeyaan shacbiga Somaliland ee halka kan ku noole waa dulmiseen. Dulmigaana Ilaahay baa idinka qaban doona. Waxa weeyaan maalinta qiyaamana waa laydin weydiin doonaa mas-uuliyadda. Shacbiga Soomaaliyeed iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada labada goleba waxay ka dheragsan yihiin maanta waxa Soomaaliya ka dhacaya inuu Ra-iisul Wasaare Saalax ka dambeeyo iyo Wasiir Biixi ka dambeeyo. Dhibka maanta dadka Soomaaliyeed haysta waxa weeyaan dowlad xumada maanta ee aynu ku naaloonayna dhibkayna haysta waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dheragsan yahay, ogsoon yahay inuu Ra-iisul Wasaare Saalax ka dambeeyo oo Wasiir Biixi ka dambeeyo. Annagu haddaanu nahay shacbiga Somaliland ee halkan ku nool, maantana dhib kale ayaa dhacday baan idin leenahay. Maxay tahay? 300 oo qoys oo ka mid ah dadkii la barakiciyey ayaa meelay u guuraan iyo waxay ku guuraan la. Ra-iisul Wasaare Saalax iyo Wasiir Bixiyo, wasiirka maaliyadda waxaa lagaaga dhigay maanta dadkaagaad ku matalaysaad cod ka rabto. Beri hadday doorasho qof iyo cod noqoto, kuwa laynka kuu soo galaya, queue-ga idiin soo galaya waa iyaga, iyaga ayaanaad cod ka rabtaa. War waxaan idin leeyahay, haddii aad maanta usoo damqan weydaan 300-daa ee qoys ee maantana aan u hadlaayo sidii kuwii shalay toole eed warbaahinta igala socoteen anigoo guddoomiyaha kumeelgaadhka jaaliyadda ah, war walaalay, waxaan leeyahay 300-daa meelay u guuraan iyo waxay ku guuraan ma haystaan. Dadkii la barakiciyey bay ka mid ahaayeen. Kuwii ugu dambeeyey shalay Sayidka ayaa laga raray. War waxaan idin leeyahay, dadkiina u naxa. War lacagta 5,000 ee qaadataan iyo ta wasiirada 5,000 qaadataan, 10,000 baad bishii idiin soo xaroodee, kun kun intaad iska jartaan ama 500 intaad iska jartaan ooba dadkiinu meelay u guuraan iyo dadka dhibaataysan raashin ha siistaane u qaybiya. Waxaan hadalkayga kusoo khatimayaa, war shacbiga Somaliland cod baad ka rabtaan. Waxa weeyaan dadkayda raba doorasho qof iyo coda kuyuu idiin galay weyn. Haddii aad maanta tan kusii wadaan, waxaanu idin leenahay annagoo afkayga afkooga ku hadlaya, annagoo isku duuban, annagoo mid ah, waxaanu idin leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan fariintaa u gudbinayaa, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre fariintaa u waxa weeye Ra-iisul Wasaare Saalax, Wasiir Biixi iyo xildhibaanadu nama matalaan baanu leenahay. Maanta laga bilaabana golayaasha annaga naguma matalaan shacbiga Somaliland haddaanu nahay Muqdisho ku nool. Anigoo guddoomiyahoogii afkoogii ku hadlaya, nama matalaan baanu leenahay. Xukuumaddana sida ugu dhaqsaa badan waxa weeye inay iskaga casilaan hadday dadkooga iyo dadkooga dhibka ku daawanayaan. Ummadda Soomaaliyeedna dhibka maanta haysta Ra-iisul Wasaare Saalax Axmed Jaamac ba ayaa loo. Waxaan kusoo khatimayaa, shacbigu maanta waa dhibaataysan yihin, dadku waa dhibaataysan yihin, hayb kaste iyo guri kaste iyo geed walba iyo goob walba ay joogaanba. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, arrintaa waxa weeyaan maanta waa inaad wax ka qabataa. Cid ummadda Soomaaliyeed Somalilandna si dhaba u matasha waa inaad xilka u magacowdaa. Waana mahadsantihin.